Diinna iyo soo dhoweyntiinna ficliyan iyo waxqabad baan kaga jawaabi doonaa. Maanta markaa wuxuu bilaabay jawaabtii uu shacbiga reer Boorame u celinayey ee ahaa waxqabadkii. Waxaanu u soo baxnay howlgal uu naga codsaday isagu inaannu cabirno soonaha uu leeyahay gurigan guest houseka, guriga martida, si uu markaa rehabilitation ugu sameeyo oo guri qurux badan uu ugu sameeyo, oo ka mid ahayd ballanqaadkiisii, maadaama uu intuu Burco ku sugnaa uu ka hirgeliyey guryo badan oo dowladdu leedahay, haddana uu ka yimid dhismihii guriga State Houseka, guriga madaxtooyada ee loogu talagalay madaxweynayaasha Somaliland, oo isna hadda socda. Halkanna wuxuu ka bilaabay waxqabadyadii uu Burco ka soo qabtay mid la mid a. Marka waxaanu u nimid waxqabadka inaanu sugno eriyada uu leeyahay gurigan martida, si markaa deyr ballaaran loogu sameeyo, isaga rehabilitation lagu sameeyo. Waxaasaanu u soo baxnay oo annagana shaqa ahaan naga qusaysa, maadaamaan dhulka iyo cabiraadkii iyo maaragta.
Imaatinka ay ka daba yimaadeen, jacaylka ay u qabaan ee horumarneed inay uga daba yimaadeen, runtiina ay ahayd. Laakiin waxaa maanta markhaati ah waxyaabihii ay reer Burco ama gobolkii Togdheer uu ka shaqaynayay ay uga hadhi waayeen guddoomiyaha jacaylka u qabeen inuu ahaa waxqabad hor leh. Kiina maanta waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka inuu halkan ka bilaabmay isla markiiba isagoona joogin 2 weeg, taasoo markhaati u noqonaysa wanaaggii iyo quruxdii uu kaga yimid Togdheer inuu halkana ku bilaabay. Waana u mahadnaqaynaa. Waxaanaan leenahay maamulada gobolladu ama degmooyinku xilka inta ay hayaan waxaa halkaa kaga hadhaya oo sii muuqanaya oo kaga tegaya waxqabad iyo magac. Maanta barasaabada gobollada waa cidda ugu hadalhayn badan runtii, haddii xaflada yimaado iyo haddii uu hawl kale ka soo qayb galo oo laga hadlayo waxqabad buu iyuu ugu hadalhayn badan yahay. Taasina waa wax alxamdulilaahya. Maamuladuna inay iskaga daydaan waxa wanaagsan ayaa waajiba runtii. Dhulkani iminka wuxuu ka sii hadhan yahay dhulkii dawladdu lahayd ee hantida guud ahaa, dhismihii baa hadhay, waad arkaysaan, dhul ma jiro. Haddana inta yar ee iminka taalla haddii la dabaqabateyn waayo, waxa weeye iyaduna waa dhibaato labaada soo socota. Laakiin alxamdulilah, maanta guddoomiyihii kol hadduu markiiba xil wareejintiisii iyo isla bilaabay dhulkii iyo dhismihiisii, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaanan leenahay guddoomiyaha, sidaan horeyba u sheegnay, gobol kugu u baahnaa barasaab sidan oo kale waxqabad u helan, waana kugu soo dhaweynaynaa, waxaana ku leenahay annaguna.
Wasaaradaha wakiilada uga ah gobolka ee goobtay nala joogta, dhammaantiin marka hore waa idin salaamaya. Bacda salaan, runtii aad iyo aad ayaan mar walba waan idhahaa ayaa haddii aan gobol tegi lahaa inaan gobolkan Awdal imaado aan aad ugu faraxsanahay. Runtii waa gobol bulsho aqoon lihi degan tahay, runtii aqoontuna ay ka dhex muuqato, dhistay bulsho isku duuban, u heelan horumar, u heelan wanaag. Waxaana rajaynayaa dabcan kolley wuu ka dhacay meel walba dhulka, waa dhaqanka waxay la wadaagaan Soomaalida, Somalilandariska kale iyo magaalooyinka kale, in inta badan hantidii maguuraanka ahayd iyo dhulkii shacabka ahaa, shacab area ahaan jiray ee magaalooyinka waaweyn oo dhan dhammi way la qabaanuun la boobay oo dadku uu shacabku boobay. Kama duwanaa Booramane, inta kaluun bay la qabtaa, ama Hargeysa ahaato ama Togdheer ha ahaato ama Berbera ha ahaato, meeshii gobollada kaluun bay la qabtaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay rag dhallinyaro ah oo u heelan waxqabad oo dhallinyaro ah oo ka soo wada qalin jabiyey badidooda Jaamacadda Camuud ayaa maanta u ah xildhibaano golaha degaanka ah, jecella in ay wejigii hore ee ay ku socon jirtay si weyn wax uga beddelaan. Intii baan wada tashi badan baanu leenahay, kulan badan baanu leenahay, wada shaqayna. Taasina waa taa maantaba aanu u wada taagannahay ee ay ka muuqato in aanu dibudhis ama aanu sugno xuduuddii uu lahaan lahaa guriga martidu, oo noqonba doona haddii marka la dhiso gurigii gobolka ayuu runtii noqon doonaa. Waana meelaha ka hadhay baaqiga ka ah dhismayaashii dawliga ahaa.
Waxaan rajaynayaa aad iyo aad ammaan badan bay ii soo jeediyeen, laakiin waxaan leeyahay iyo waxaanan lahayniba waa jiraan oo isugu kay wada dareen. Aad baan uga mahad celinayaa runtii. Waxaan rajaynayaa se annagoo isku duuban oo gobolah oo degmo ah in aan wax wada qabanno oo si wada jira u wada qabanno oo gacmaha isu haysanna, taasina horseedna ugu noqonno bulshada reer Boorama, bulshada Awdal guud ahaan, inaanu hormuud ugu noqonno horumar ay gaadhaan oo ay kula tartamaan gobollada kale kuna dhaafaan. Runtii ayaanu hormuud ugu noqonaynaa annagoo gacmaha isu haysana. Maantana sida ay sheegeen waxaanu sugaynaa gurigii martida oo sida aan sheegay noqon doona guriga gobolka. Ayaanu xuduuddiisii uu lahaan lahaa iyo halkii uu gidaarkiisu mari lahaa ayaanu astaynay oo isla qaadanay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xogayaha dowladda hoose, meeyarkii, dhammaan xubnihii golaha degaanka oo iyana ku sugan madasha oo jooga, barasaab xogeenkii oo ila socdo garab badan isiinaya iyo xogayihii gobolkaba. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Waxaanaynu isu qabsanaynaa oo isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala sidii aynu gobolkeenna wax uga qaban lahay taal iyo awood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.